Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna. Waa salaamaya meel kastay dunida dacalada ka joogaan. Waxaan leeyahay maalintii qarannimada 18-ka May weeye, maalinteennii weeye, in la weyneeyo weeye. Waxaan maanta halkan ka daafurayaa oo aan halkan aanu ka daafuraynaa dabaaldegii maalinta 18-ka May. Waxaan halkan runtii u diyaarinay fanaaniinta qaranka qaybo ka mid ah oo diyaariye heese mug weyn, oo diyaariye heesihii midnimada, oo diyaariye heesihii Jamhuuriyadda Somaliland, oo diyaariye heesihii 18-ka May. Fanaaniintu waa diranayaal, waa daldhisayaal, ma kala laha kooxo, ma kala laha qabiil. Fanaaniintii qaranka weeye, walaalihii Hargeysa weeye, walaalihii Somaliland weeye. Waxay maanta halkan ku soo bandhigi doonaan heeso qarannimada qiiradeeda ka turjumaya oo dhagaha u culi doona ama inaga culi doona hadallada naxliga iyo kala qaybinta iyo ishiifka iyo isheeraamka ah ee ka socda qaybo ka mid ah baraha bulshada. Kuwaasay inaga culi doonaan. Ummadda wadaniyadii iyo jacaylkii maalinta 18-ka May bay usoo bandhigi doonaan. Anigu dadka sugaanta lagu xantaan ka mid ahay, anigu dadka sugaanta lagu xantaan ka mid ahay. Waxay tarto iyo waxay tamiriso iyo halka ay sugaantu ummadda gaadhsiiso si wanaagsan baan u garanayaa. Waxaan leeyahay maanta si rasmiya ayaa dabaaldegu leeyahay ummadda reer Hargeysa, ummadda reer Somaliland, meel kasta ay dunida dacalada ku joogaan. Happy 18 May.